Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalkana. Video maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa viisaha waxbarashada iyo shuruudaha lagu heli kara iyo macluumaad guud oo viisaha waxbarashada ku saabsan. Su-aal in badan aad isoo weydiisana jirta oo viisa waxbarasho waan u baahanahay haddaan course English qaadan rabo ama wax gaaban inaan barto. Marka su-aashaasna jawaabteeda videogan ayaad ka heli doontaan. Qof walbo viisa uma baahno. Qofka hadduu dhalinyaro yahay, 18 iyo qofka weyn, waxa uu baranayana 6 bilood ay ka yaryihiin, marka horena visitor visa uu dalku imaaday, waxay doonta wuu baran karaa wax 6 bilood ka yar, asagoo study permit ama visa waxbarasho aana dalka dalban. 6 bilood wixii ka badan laakiin waa inuu haystaa permit waxbarasho si uu sii wato waxbarashadiisa. Muhiimadda laakiin waxaa waaye, haddii aad go-aansatay inaad wax barato, wuxuu yahay 4 bilood haday taxtaa, waxaa aada u wanaagsan inaad permitka waxbarashada ama visa waxbarashada iska dalbatid, sababtoo faa'iidooyin dheeriya ayuu kula imaanaya. Waxaa kamid oo kale, waxbarashadaadii aa wadatay 6 bilood haddii lacala ay noqoto inay dhaafto, waxyaaba kale ku qabsan kara sumid waa xanuunsan kartaa, laga yaaba inaad joojiso. Marka 6 bilood hadday dhaafto, marka horena aad permit waxbarasho dalban, ma sii wadi kartid. Waa inaad meesha ku joojisaa, waqtigaaga u dhamaaday, dalkaa ka tagtaa. Laakiin haddaa marka hore dalbatay permit, 6 bilood hadduu dhaafo, permitkaaga weli waxaa kusii baranaysa ilaa intaa ka dhamaynayso. Tan labaysana, haddii viisaas waxbarashada mar hore lagu siiyey, waxaa laga yaabaa shuruud shaqo in lagu sii raaciyo oo aad ku shaqaysan karto. Marka muxuu ku ogolaanaya viisaas waxbarashada? In intaad iskuulka dhiganayso ama jaamacadda waxay tahay aad kusii shaqaysato, ama campuska iskuulka dhexdiisa ama banaanka aad kaga shaqaysato, waqti la ogolyahay badanaa 20 saacadood camal. Haddii laakiin aad wax baranaysa marka hore, wixiina maadaama 6 bilood ay ka yiriin aas tiri uma baahni viisa waxbarasho, visitorkeygaan iskaga jooga, wixii waan iska baranaya, work permit inaa aad u dalbatay noqonaysaa si aa u shaqaysid. Marka viisaha waxbarashada wuxuu kaa kaalmeynaya work permit la-aan aad ka shaqayn kartaa, sababta way isku jiraan marka horeba. Haddii marka lagu siiyo ama markaa dalbanayso, maxaa shuruudo lagaaga baahan yahay? Kow, jaamacadda ama iskuulka aad marka hore iska diiwaangelinayso waa inuu ahaadaa ku dowladda ay banaysay in ardayda internationalka ama dibadda ka imaanayaan inay wax ka baran karaan. Jaamacadaha wadan ku yaal oo dhan looma ogolo inay ardayda qaabilaan. Marka nambare la siiyaa jira oo DLI la dhaho, waa designated learning institution. Nambarka in la siiyo dowladdan ay aqbasho waaye haddii student permit in lagu siiyaa u baahanta. Jaamacad kale haddaad dhiganayso, permit laguma siinayo, ama haddaad soo dalbata xataa permitka laguma siinayo. Marka waa jaamacadaha la ogol yahay marka hore oo systemka dowladda ku jira ay ugu talagashay ardayda banaanka kasoo imaanaysa inay meesha wax kaga bartaan. Jaamacadahaas bise, kuwa bisa qofka soo dalbaday oona laga aqbalay, kuwa bisaana permit la siinaya. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay jaamacadaadii markii la xaqiijiyay kuwa loogu talagalay ay tahay, lacagna waa lagaaga baahan yahay cadaynteeda inaad bixisid, inaad tuitionkaaga waxa tuitionka waxaad iskaga bixin lahayd inaad haysato, lacagtaad ku noolaan lahayd, iyo hadday noqoto inaad noqoto lacagtaa ku noqon lahayd. Dembina waa in lagaa baaraa, police certificate aad imaataa. Dembina qof aan dembi lahayn ay u baahan yihiin. Caafimaadkaaga inuu taam yahay waaye, maadaama waxbarasho umaanaysa. Dad badan waxbarashada waa iska wada dheeriyi. Marka lamid maaha sida visitor visa, medical qofka inuu maraa inta badan loo baahan yahay. Wadanka inaad ka baxaysanna ballanqaadid waa kolley ballanqaad caadiya maaha, laakiin waa sida visitor visa oo kaleeto, waxyaaba inaad muujisid waa dalkaagii hore inaad ku leedahay, sida hadhowaas laga kaga dhacdhacda ama dalkan haddii dantaada ka bogato inaad dib u noqonayso. Markii lagu siiyo marka, responsibilities ku saaran adigana, mas-uuliyaddaada waa inaad kasoo baxdaa. Waxaa kamid oo kaleeto waxbarashadii marka hore lagu siiyey permitka waa inaad wadataa, dhamaystirtaa, aada joojin, sababtoo haddaa dhex ku joojiso ama ka maqnaanta muddo dheer, permitkaaga shuruudda lagu xiraa laga yaaba inaa khilaafto. Marka iskuulkaa ka dhiganaysa ama jaamacadda ka dhiganaysa ku gudbin karto oo warkaaga gudbin karto, saasaa laga yaabaa in lagaala noqdo, wadankan lagaa saaro. Conditions lagu xiray shuruud permitkaagana waa in shuruuddaas aada khilaafin. Haddii la ogolyahay shaqadii, haddaan la ogoleen, hadda inaad safarto, inaad baxdo, waxay tahay shuruudaha lagu xiri karaa. Marka qaar shuruudahaas waa inaad waafaqda adigana. Haddii permitkaagu kaa dhaco ama uu kaa dheero, waa inaad cusboonaysataa waqtiga dhicitaanka soo la gaarinba. Haddii inuu dhaco waxbarashada sii wado, sharciga khilaafis, ayadana dembi kusii gelin kartaa, joogitaankaaga halis gelin kartaa. Marka shuruudaha lagu xirayo permitka qaarkood maxay yihiin? Marar qaar waa shuruud shaqo, waxaa lagu ogolaan karaa waqti go-an oo shaqe, ama shuruudaha qaarka waxay ku xiranta laga yaabaa safar inaad wadanka gudihiis ku safri karto, inaad ku safri karin. Waxaa laga yaabaa in waqti gooni lagu qoro, lo waqtigaaba marka la gaaro waa inaad baxdaa. Iskuulka lagu ogolya keliya numberkiisa meesha lagu qori karaa, DLI numberkiisa ka haddaa ka bedelan rabto, ardayda dalka u dhalata ama xaq kule ama permanent resident oo kale lamid matid. Kuwa iskuulka doonaan iska bedelan karaan, waa iska sii wadan karaan. Hadi maadaama iskuulka iyo admissionku ku siiyey iyo lacagtaadii aa sheegatay inaad haysato iyo nolosha inaad iskaafin karto darteeda lagu keenay, iskuulka iskama bedelan karto. Waa inaa iskuulka marka hore systemka dowladda u sheegtaa, IRCC accountigaa gashaa, iskuulka aad ama jaamacadda aad geli rabto oo u bedelan rabto numberkeeda siisaa. Markii systemka ay gasho marka kadib aad bedelan kartaa. Haddaad iska bedelato laakiin, shuruudihii marka hore lagu soo xiraa khilaafisa. Marka barnaamijkan student visa iyo study permitku aad uu dheeryahay, hal video laguma soo koobi karo, idinkana waa idinku dheeraanaya. Haddii laan gaarsiiyo video xiga, waan sii kala qaybin doonaa. Waxaan kaga hadli doonaa collegeka laftiisa, qaabka ku raadsan leed ama jaamacadda ama iskuulka raadinayso, iyo qaababka u kala saarsaaran karto programka raadinayso, qaabka loo dirsado study permitka laftiisa, waxyaabaha uga baahan tahay iyo wixii kasii dambeeya kusii qabsan doono markaa soo dalbato oo lagu aqbalo, kirada soo imaanaysa iyo nolosheeda. Haddii laan gaarsiiyo video soo xiga, tartiiba uga hadli doonaa. Marka ilaa iyo intaan video kale isku arki doono, insha Allah, kheyr baan idin rajaynaa idinkooda.